Nin haaf an haafa oo naagtina aanu joogin.
Walaa ninka keliya waxaan ahay, dhegeyso, ninka keliya waxaan ahay Saddexda hogaamiye ee Soomaaliya laga yaqaano, labana waa awowayaashii, midna labana waa ilmaadeertay.
Cadaabtiina joogin. Ku darbal.
Dhegeyso. Abtirsiyahaygu kurtunimo ma gashaniyo, laandheerinimaan ehel la ah halkaa yaa
Waa gartay.
Maxamuud Sheekh Ismaan Ciro waa meeshaan ka dhashay, Cabdullaahi Yusuf baa halkaa jooga.
Waa gartay.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa halkaa fadhiya. Fiiri, wiil Farax Shubaabaana kaarkan doona xoqonaya anu.
Waa gartay. Sax.
Aabbahay awowgiis Dhalay.
Waa midgihii. Midgihii xataa waa xoqda Faarax Shirwac ahaa. Waa midgaha la yeeso, waa ma jirtay.
Galmudug. Awowgay kale Maxamed Siyaad Barre ahaa.
Sida.
Anigu aabbahay isaan reer diiniyaa dhashay, reer Siyaad diiniya stos.
Sax.
Awowgayga kale Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wey, wiil reer Cilmi Wardheeraa wey. Nin ay ka soo galaan dad jileeca ka yimaada.
Meelaha ku baxsanta halkaas un baan ka arkay.
Ha, meel jileeca ah kama imaan, hadal jilicsanna ma aqbalo.
Ka celi ninka afka Liibaan.
Ha, toosan.
Horta Daahir Dini waa nin adeerkeeya. Waxaan uu ku faanayo dhan ani adeerayaashii waa. Marka ciduu la hadlaayo dhan maba garanayo, ma faham?
Waa ogaadeen miyaa marka?
Waaba yaabanahaba.
Sheeqaal waaye. Bal ku dhawaaq, bal ciddaa ugu socotid, bal Daahirdiin oo ku dhawaaji.
Fiiri, Daahirdiin wuxuu yidhi waxbaan ka gaarsiinayay, marka waana hadduu ka gaarsiiyey, marka waxba laga gamban. Daahir nin gambada maaha, waa uu sheegay qofka uu socday.
Maya, aniga Daahir Dini baraada waa nin reer Qalafa, aniga wax mayga lama haysta ninkan aniga.
Dhegeyso, anaa kuu sheega haddaba wuxuu ku dhahay, dhegeyso si fiican bay maqlaysaa.
Ay, Ay, muxuu dhahay?
Ninkaa wuxuu dhahay naag baa jirto weli oo in adeerteeya oo qof reer Xirsiyo baahanba inuu jiro aan aaminsanin weli. Xalay waxaa la geeyey wuri gabadha qolka Daahir Diini, markii la caawi lahaa buu yidhi walaalkiibaa xitaa la wacay oo la yidhi gabadha qolkaaga laguma caawi karo.
Waa sax.
Okay.
Sidaasuu yidhi.
Aan ka jawaabo.
Naagtaasaana ka shaqaysay yidhi arrintaas ma fahmi.
Okay, aan ka jawaabo Daahira marka.
Haye.
Horta gabadhan habeen dhaweyta qolkayga timi, xalay maaha, habeen hore timi, habeen saddexaad. Gabadhu waxay la dhalatay
Daahiro, caanka ku rabay hoosuu fadhiyaana u deganaya, soo qabo.
Ukaadi, ukaadi, haya aan baa hadlaa, sughaye.
Ma maqashaa, Daahir Cali?
Haye.
Gabadhan waxay la dhalatay fiqiga reexisi bay la dhalatay.
Ee latay?
Fiqiga ninka reexisiga xukuma.
Ninka reer Xirsiga xukuma walaashii miyaa tuusi u socoto?
Weydii hadda, waa kana asaga kuu keenay Cabdilimaan.
Weydii maxaa waaye? Fiqiga adaa sheegay, sheekada oo u dhammaystirno.
Maya, sheekada adaa meeshaa la yimid, guri Hawiye adaa keenay kiis.
Sheekada adaa la yimid ma aha, ani waxba ha ii sursuroonne. Fiqiga magaciisa adaa sheegee, sheekada dhammaystir. Ani gabar reer Xirsiyaan dhahay bese.
Wallaahi jaaladka ugu weyn baa khamiistoo jiraaba. Wallaahi oo bilaahi haddaa Abtiliibaano ii keento.
Haddaan kuu kee hadda waa kuu keeni karaa haddaa rabto baraa, hadda.
Haddaa Walaashiis oo tuugsanayso.
Haddaan kuu keeni haddaa rabto hadda.
Hadda ii keeno, hadda, hadda, hadda.
Ay, hadda waxaa hadda keenaa.
Nabaday marka, anigu waa idinka tegey, qolkaygii baa aadayaa, nabaday marka.
Maxaa aadaysaa Daahirdiin?
Orod wasaabka
Sooladii Sooladii waa ku
Maxaa u carare? Maxaa u carare? Waa u carare Daahiro, gabadhaas guriga ku jirta hadda aragtidaan ku dhah.
Daahir yaa ka baqaysa
Maxaa u baqay Daahir Diniyo?
Hadda sheekada ma ku dhamaystiro? Daahir Cali soo sheekada dhamaystiri, dhegeysid.
Ayo, dhamaystir.
Dhamaystira hadalka.
Ha.
Gabadha tan ninkaasay walaala yihiin, wuu og yahay. Aniga habeen dhaweytaa bay ii timid, kiiskeedii baan galay, isagii baan la hadlay. Isagii markaan la hadlay, gabadha waa ballamiyey inaan caawiyaan damcay. Waxaa dhacday in aniga walaalkay la wacay, sheekadii waa kululaatay.
Haye.
Aniguna kiiskaa waa ka baxay baan. Anigu dee adeer dadkan masaakiinta ma ahi.
Run buu kaa sheegay marka. Soo nin laga adag yahay marka.
Ma jirto. Anigu fiiri, adiga qofku qabsan kara ma jira miyaa adduunka? Su-aasha ka jawaab.
Wuu jiraa, wuu jiraa qof qabsan kara.
Thank you very much. Ifahan marka, Daahir, hore u soc marka, ha igu soo laabanay.
Haa, laakiin fiiri abtiyo, fiiri he.
Wax qabsan karaba Cabdallah laga arkaa ninkan Daahir.
Ma ballan qaada ma tiri?
Kalama qabsan karto.
Ma tiri qolka Daahir Diini, qolka Daahir Cali soo aan geynaya, anaana ballan usoo samaynay, ma ku tiri Abtiliibaan baro kaa sheega?
Ma oran, ma oran.
Abti.
Ku dhaaro, ku dhaaro.
Haddaba fiiri, okay, idhegeysta marka. Ilaahay wuxuu leeyahay falaa takhshaw nnaasa wakhshawnii baa Ilaahay odhanaya. Aniga ha iga baqinina, dadka ha ka baqinina. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga ka baqa. Dhegeysta, runtaa ka hadlaya, anigu runta kama gabado. In Allaha laa yuxibu alkaadibiin, Ilaahay beenayaashana ma jecla. Ninkan.
Hadda inuu kashifo horta meesha u yimid, laakiin waxa jiray baan hadda caddaynaya. Dhegeysa marka. Baasi baa ku laabtay. Caadi waa.
Dadkan maanta dhan caanka soo qaba soo qaba, maxay ugu hayn? Caanka maba jooge.
Caanka ma joogay, soo qabta.
War waxaan way waalan yihiin, caanka anaa fiiriye ma jooge.
Soo soo qabanaysa caanka la soo qabta, soo qabata taas.
Waa jooga, waa u degay, waa u dira, muuse soo qabsan dee.
Maxaa noo weynay marka?
Waxbaa kashifaaya nini gabadha haddaada kaaga ku caawinayda Daahir geeya ku dhehe hayaana igu tiri aan ana bal u qabanayo baa.
Hadalkaygaan hadla dee, Abtiliibaan ula
Dee hadal waaye ay.
Waa layga dhex galay, caan iyo balaayaa la dhex wadaa iyo khaniis khaniis.
Toosiya naqa
Ay, kuso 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 kuso.
Ah, nin baana lagu qashaaday, maxaan samaynaa marka?
May kuso caadi waaye.
Dhegeyso, nin waxaan ku yidhi ninka xalay wixii barayfatkaan ku wada hadalnay ma hadda caddaynaya. Ninkaa waxaan ku yidhi nin kiiskaan aniga ninkii soo korsaday oo walaalkay ahaa baa i yiri kiiskaa hagelin ee ka dhac, ehelkana ka daa xabadda iyo dhibta aad ku haysa. Anigu ninkaa waa ninaan xurmeeyo waayahan ku Cabdilimaan. Waxaan ku yidhi marka mid baan kugu weelinayaa kalab iyo kalab ku dhalay si siyaasadaysan baa qolka Daahir u geynayaa, arrimahay ka bax baan ku yidhi. Haddana waa i kashif baasarka baasarka dhalay.
Waryaa Ilaahay iyo rasuulkiis yaqaana. War miyaan la dhimanaynin? War miyaan la dhimanaynin oo karfa la isku duugin? War reer Xirsina waxba kuma hayaan, reer Qalafna waxba kuma hayaan. Islaamnimada ku dhimo, brother, oo xaqa ku dhimo. Aniga waxaa ii sheegta la sheegay bas. Ani waxaa dhahay niyowda Daahir Calasow ninkaan arrinta famil waaye, famil waaye, famil waaye, famil waaye.
Ku qoran sheeg, ku soo qabtay.
Waxaa ku qoran Biden Shirwac.
Waa gubayaa marka. Soo adigu caawa futar riixisii igu ag wareegi maysid, anaa gubayay.
Gubina adeertaa waay, brother. Anima kaa xigo.
Anuu maalaa cid face u hayaa.
Anima kaa xigo, brother.
Wallah Daahir waa daacad, caawa ogaad.
War aniga munaafiqnimo ha igu iman, anigu munaafiqnimo ma aqaan.
Inuu kuu ceeb qariyo oo wuxuu rabo si siyaasaysan wax kula xalliyo.
Marka warra Ilaah kugu dhaarshay waxbaa xalinayo ku leeyahay, haddana wuxuu ku leeyahay si siyaasadeeda wax xalina. Maxaa siyaasadeeda?
Waxaas waa
Meesha qolka Daahir Calasow si ballan looga helo adag. Anigana ballanta aan ku ordooyaa.
Hay keen soo qabo.
Beden No.
Maxaa gas?
Waxba ma haydaa.
Qoraalka maxaa loo xiray?
Waxba ma hayidaani.
Soo qoraalka maxaa u xirtay?
Waxba ma hayidaani, Daahirow, oo waxba ma soo qaban karaani.
Haddaan ku saaraa, sug. Soo qoraalka maxaa u xirtay?
Ina adeero ma manatarki inta ii dhiibtid ii dhaaftid amba qolkayga waa ka tahay adigu maalintaadi.
War qoraalay lagu wareeriyeyna Shaashada garaaca ku dhamaayo ka u shaqeynaa annaga.
Maxay tahay waxaan isjiibinaysa?
Shaashada garaaca ku dheh.
Waxaan inta nasaartid haddana aa qaadanaysid, maxaa waa inaad maxaane annagaba keenna waxaa ka tahay forever ka tahay.
Hal qof oo laga qaadi karo walaa soo jiro wax saaran.
Nin caadi iska dhigtay.
Sug, miskaan jeelahan ka qaadaya saaxiibkii ah kaasoo ku soo
Wardhigleyan ka imaadani.
Ka qaad.
qaadi karo.
Inta ku dhalay ka qaad jeelaha. Anaa dhalay jeela miyaa dhalaa anu?
Haye, soo Abtiliibaan soo qabo.
Waa diyaar waa. Beedhan Faarax gastiga soo gal, Beedhan Faarax gastiga soo gal. Ilaah baa deeq baxshe, Ilaahow Daahir noo daa, Ilaahow Daahir Calasow noo daa.
Reer Xirsi, wallaahi bilaahi tallaahi, Abtiliibaan haddiina iska qaban reer Xirsiyo waa gumoobaysaa. Anaa runta idiin sheegaya, anu reer qalabkayga waa difaacdaa.
Maxaa reer Xirsi?
Ilaahay kitaab.
Maxaa reer war reer Xirsi lema dhahdee walaal macaane, anu Abtiliibaan baa lay dhahaa, ani legend Soomaaliyeed ah.
Kiiskan maa si hoose waxa liis adiga waay gabadha fiqiga u keenaysaa meesha. Aniga reer gabdha reer Khalaf aa ii yimaada, niman reer Khalaf aan u geeyaa, Mudugaan iyo Gaxan Dhaale iyo Khalaf 612 iyo Aarow iyo dad baa igala taga.
Feere.
Adiga maxaa u keenaysaa meesha gabadh reer Xirsiya? Inaada waa fiqigii la
Leysan walaalo, fiqiga inay la dhalat fiqiga inay la dhalatay adaa afkaa ka sheega, brother.
Inaad
Maxaa la gambanaysaa? War Ilaahay ka xisho.
Ninkaa meesha
Ilaahay ka xisho inaadan macaane, Ilaahay ka xisho.
Wallaahi caawa da ikanta gacana ku taaga fiqiga walaashii da ikanta caawa naag reer Xisbiga fiqiga da ikanta caawa gacana ku taaga.
Haddaan ku keeni waayo naag naag dhalaa ah, brother.
Waxaa la heli karnaa ka sheekeynaya. Ha. Waa meeshii reer Xirsi oo kaftanka uga xirmaya waay.
Qof dambe oo reer Xirsiyo oo kaftami karta ma jirto. Waa sandaladii dhammeed, waa sandaladii.
Daahir Cali soo maqlaysaa?
Ha.
Reject gabadhaa ma soo qaban karteen adeer qaali.
Maxaa dhacay?
Niyow baastarkan baastarku dhalay ee Abtiliibaan ah.
Baaster adaa langaab ah.
Ii fariisi, khaniiska khaniisku dhalay iiba fariisi ban iyo fariisi ninkan adeer.
In laguu fariisiyo waxaa ka horeysa horta gabadha in la keenay Daahir, gabadha isu salaamaan horta. Asalaamu calaykum inay Kadib baa lagu fadhiisinayaa.
Niyow kaalay. Waryaa dulmanaa tahay.
Gabadha
Tuugsada niyow, maxaa maantoo dhan adigu kiis ree Xirsii ula wareegtaa? Kan ree Khalaf anaa xaliye oo weliba qariye. Ina adeerow, anigu hataa Masharteen kiiskooda waa ka dhacay. Adiga dhibaatada ku haysta maxay tahay? Waxaad ka xun tahay Tiga Jaamac Tigay baa lagu dhuftay lacag. Lacag raadis baa taa, Maraykanna waa joogtaa. Tuugsade midgaana oo yixiraa tahay niyo. Anaa hadda ku sheegaya inaadan gaxal niyo, xishood niyo. Ha reerkaa laandheeraha iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen ka dhashay oo ilaa iyo Zambiya iyo ilaa iyo adduunka kala xukuma. Ina adeer waa ceebay dhib ha usoo jiidan inaadan gacal. Caankoodii baa tahay. Reexisna mid baan leeyahay, nacallaa hooyadii ku yaale, afgarta kan ma aamusaye.
Walaa ma aamusay.
Ha afgarta nacallaa waalidkii ku yaale.
Horta caawa ku guuleysto inuu keeno, caawa hadduu ku guuleysto fiqiga walaashii inuu keeno, lacagna way heli. Reer Xisina godkay galeen waa u dhammaatay. Wallaahi oo bilaahi aniga ma qariyo, waa ku tabaraacayaa caawa.
May hal su'aal baan ku daara Calisu.
Mana wax ma qariyo.
Intee kiis oo reer Khalafaa kaala degay oo kaala tegey walaa xelar xinta?
Hadda waxaan bixsa xoolaha meesha lasaga baahan yahay, reer Xirsiya xoola haysta, yaa dhiibaya xoolaha?
Wallaahi reer ka xoolo badanaysa.
Hadda ma fiqiga walaashiisa imaan lahay haddii reer Qalaf xoola hayaan reer Xirsi? Ma ayaan guduudi dahabka ayaan guduudi miyaa loo soo gadayaa?
Bal ayaan guduuday baan wacayaa isug marka qolkaa keenaya.
Ayaan guduudaya oo hadda ka horta sadaqaan baxsaa inta saddex bersoon nafsida hal diyaarad bixisa oday reer Xirsi oon caawinaya tiri waa caawinaya.
Daahirkaana markuu jaanis kugu helo aakhiru ka xiraya niyo muud bal naga gal.
Wallaahi oo bilaa waxay u tiri oday reer Xirsiyaan kula caawinaya, markaasay intay kacaysaa waqti amogta se u neeftuuraysa ay u neef.
Iyada iyo Fariida iyo cayilan.
War ayaan gaduuda baa cayilan, ayaan ma dhaqan kartee, ayaan dowladda Maraykanka gaarisiisa oo free ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Sadaqaan baxay tiri mogtaa ninka reer Xirsiyan ku darsanaya say ii dhahaysan soo in adeertaa maahi hal diyaarad soo dirtay xillid casha guduud oo khatar midda kana degan taasaa naag fariid ah.
Wallaahi bilaahi tallah ayaan guudayna waa laalne.
Ayaan waa ka nabadgelaya, laakiin wax ma goyso, waxay goyso male. Anaa saaxiibana weydi qor dab kugu qabo ma karto.
Ninkaan lagu leeyahay maanta oo dhan lasoo qorayo oo caanka la leeyahay ee muxuu yahay khaniiskaana? Bal nin Axmed Rashiid soo qabo. Gabadhaasaa Cumar Axmed xukuntee soo qabo ayaa Rashiid.
Tan anaa saaxiibana, tan qof fiican wey. Gabdhaha habeen hore ishaarada ku dhacday ku jirta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. In habeen hore ishaaro kugu dhacdo ogtahay xay ku maqnayd fiiha ishaara ishaaratu alcadiim.
Mataqaanaa Daaro dadkii carruurta u dhashay?
Reer Qalafa u dheegtay, laakiin in Sacad reer Maxamed.
Sheegaysa maxay tahay? Ree Yuusuf Khalaf wey.
Wiil Maxamed Cabdiraxmaan sii habeen hore ishaara ku dhacday dhaf.
Dee waa la qabaa gabadha ka xishooday.
Warniyo adiga ama seer bandida Nataasha hadda aad hor istaagto oo tiri waa la qabaa ka leedahay.
Salaamu calaykum. Daahiro, waxaan rabay inaan idin sheego. Salaamu calaykum. Daahir iyo Abtiliyo, waxaan rabay inaan idinkala tashado.
Salaam.
Ma lii maqlaa?
Waa ku maqlaynaa.
Waqti ma la ii hayaa marka anigu waan deganayaa.
Haa.
Sida sida Cumar Rashiid waan ku salaamayaa ilaa.
Walaalo Daahir Diina, waaba amgalaad ina adigana meeshaan ku jirta, Abtiliibaan jooga, Daahir Cali soo joogo. Walaalo, gabdhaha aan hadda gurigay ugu imaaday, mogtahay?
Haye.
Gabar baa la ii keenay oo maxaa waaye yaa Samiira Carab maxaa waaye? Carabta Maxamuud Saalax, haa. Gabadhii oo halkan way ku barooranaysaa dadkii
Carab Ma Carab Saalax?
Haa, la hadalbo, haa, ayadaa kuu sheegaysa. Samiira, la hadal Daahir Cali soo.
Ma reer Ismaaciila taa dhaweydi? Ma reer Ismaaciila gabadh muse reer Aadan?
Ma reexa diidaya bo.
Haa, gabadh reer Xildida way jirtaa. Gabadh reer Xildida waxaa jirta ayaa hore ii timi soo maa?
Maya, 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 aan weligaa lee kooma imaanin.
Ha, haye, maxaad daray fahansiin?
Gabdha wiilal Carab Saalax, gabdha halkan daycare laha u imaaday, waxay ugu dhan waxba kuma qaban karna, raali ahow. Marka taas waay aan Leyla maanta ugu imaaday.
Maxaa u baahneed marka, fahansiin?
Caruurtii rar baa walaal, saddex ciyaal la iga qaatay, serviceka iga qaatay. Marka ciyaalkii naagtii naag cadaana loo geeyay, naagta cadaankeeda caruurta waxay meesha markay caruurta ku qayliyaan meesha eega wax ku cuna kan xitaa caruurta jirkooda waa ku tusin karaa sida u ekaadeen. Marka lawyer baa rabay, marka lawyerkii wuxuu igu dhahay 5,000 ilaa 6,000. Marka saas dhahay, waxaan ku dhahay waxba ma haysto aniga. Kuwan lawyerkan publicadan qabsaday, lawyerka waxba iima qabanayo, caruurtiina maalinba maalin maxkamadda dib bay iigu dhigayaan. Marka dhibkaasa ay haysto. Marka Leelaha u imaaday, Leela way iga warqabtay kiiskayga in badanoo socday ilaa hadda 8 bilood caruurta way iga haysteen, inta waa daba socday.
Leela xogtir Mareexaan iyo Majartay markii ilmaha waxaa laga dhadhal dhan waa buuxaan dee wa.
Yaa.
Marka aniga
Ilmaha yihiin ka horta kaamirada u fur, ka fogow amaali adig aragne.
Teesan loo furaa balse haye.
Ah, adig ka fogow.
Furayaahe, haye, isug marka.
Kan daahirka oo
Gabdhaha kale kaamirada ka baxa, gabdhaha kale kaamirada yayna qabanin.
Ee la hadal dee wiilka.
Haa walaal, marka dhibkaasa ay haysto walaal. Marka aniga ilmahaygana Markaan u tagay reerkayga Carab Saalaxa, waxay ii jawaabeen, waxay ugu dhaheen reerka caruurta uraada, reerka caruurtan mid walba waxay leeyihin waxba ma haysano, ma awoodi karno.
Columbus-aana joogaa.
Marka aniga dhibkay haysto waxay tahay
Horta ha lagu arka wejigaaga, hala arka. Maxkamadda shuruudaheeda waxaa kamid ah qofka markay la hadlayso in wejigeeda la fiiriyo.
Haye, Leela, kaale ii fur wejiga.
Kaamirada furaha.
Leyla, kaamirada ka fogow laakiin yaa.
Leela, kaale ii fur wejiga.
Sug intay kaaga imaanaysa ula sii daldalan.
Marka walaal, arrintaas ay haysato, caruurtiina igu silicsan yihiin, lawyerna.
Yeeyihiin marka carruurtaadu yeeyihiin?
Yaa.
Carruurtaadu yeeyihiin?
Caruurta ayeeya u tahay waxa xiran oo hadda liito oo tabcaankayna Mareexaamanka waa u sheega.
Mareexaan sugbo sugbo.
Ilmo Mareexaana oo degan oo high Columbus degan ma u baahan qaaraan kuwaas waaba diyaari.
Waaw, waxa lala yaabsan yahay bal isug
Haddaan kaaga qaadaa lacagta 5,000 oo shilin, isla haddaan kugu qaadaa.
Kaamirada ii soo dirbo.
Haye. Adig okay, hal second dhiman, sug, hal second dhiman, sug, hal second. One second.
Anaa u diray Daahro.
Haye.
Videoga dirtido gabadha.
Saas miya?
Markaas.
Safe de.
Caawa suga aan ayada ku aadiye. Haa, waatana safe.
Haye, adig ka bax marka. Ha, adig ka bax.
Indha shareerkaana iska qaad, waxba lagaama arkee.
Yaa yaqaan waxa.
Maxaa iska waxaynaysaa?
Yaa ku garanaya inaade fiiri, Ilaahay kuma hore
Adi dad baa xaaji ka leedahay, iska qaad marka.
Horta aan hadla dii, aan hadla inaade.
Ma lagu aqoodo. Reer Ohio ku aqoodaan.
Daahir Cali soo ii kaadi.
Baa leedahay.
Ma ii kaadi inaade.
Waa ku heesa aba iska qaad dadka ku caawinayaan.
Amaal Rashiid aan la hadlay, ii kaadi inaade. Fiiri inaade, anigu wadaad baanahay, haddaan quraan tuur noqday. Dhegeyso, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum bidakari maya yaa ayuha annaas yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Laguma oran wejigaaga qaray, wejigaagu waa maaha cawro, ma aha inaade.
Baa gabar qurux badanaa tahay iska Haa.
Fura wejiga. Jekiskaaga loo qaada.
Waxaa leedahay iska
Si toosaniyo ha sii daa Daahir marka.
Haye, magacaaga saddexna ii sheeg.
Ayadaan isticmaalaya markii la wareero, sii daa.
Columbus ku noolahay ugu
Samir Axmed aa la dhahaa.
Xanjada jooji, jooji xanjada cunayso. Mash maxkamad waay.
Catiin ya akhi, catiin.
Fiiri.
Afka ha qabsanin.
Mayse catiin.
Adigu gabar reer Xildiid oo Carab Saalax xataa soo maaha? Carab Saalax oo wada aqaana ayaa la hadasho, qof hebel la hadlay dheh.
Aan dadkay waan u sheegay, waxay dhaheen reer caruurta reerka dhala raadi. Marka reerka caruurta ka dhalana waxay dhaheen qof kasta dee duruuf uu sheegtay, waxba ma haysanay dhaheen, ma garatay?
Waxaa ii sheegtay ilmahaaga iyo Mariixaan ka yihiin.
Caruurta waa laba qabiil waaye, midna waa Mareexaan, midna waxa waa reer Baydhabo.
Riixaan weyn iyo waxaad guursatay Mariixaan.
Laakiin Mareexaan.
Yaa horreeyey laba nin, ka Mariixaanka mise ka Riixaan weynta?
Mareexaanka hore.
Markaad nin Riixaan weyn guursatay, eelaa ka daba guursatay, Mariixaan eelaa ka daba guursatay.
Ayeeya u tahay Daahir.
Annagu waxaa noo darnayd inay eelaga ku bilowdo, kadib ay annaga laba naga dhigtaan noo darnayda soco.
Ayeeya u tahay gabadha.
Ayeeyaa u ahay dheh.
Ayayaa ahay ilmaha walaal.
Gabadheedaa dhashay.
Gabadheedana waa
Oo adaaba ilmo yare.
Thank you walaal, thank you. Anigoo yar baan guursadoo dhala walaalo.
Okay, dhegeyso marka. Waxaan kaa qoranayaa magacaaga iyo telefonkaaga.
Haye.
5,000 anaa keenaya hadda.
Haye, ilaahay khayr Allah ka siiyo.
Way oyse wallahi bilaahi boo.
Hadda ka qaadaya, gabdhaha ka qaadaya, gabdha ganacsatada Mariixaana ka qaadaya lacagta.
Maya.
Haddii adi aan lagu aqoonsan qof xun aan lagu aqoonsan oo kiiska
Waxaa weydiisaa Mareexaan yee ka yihiin? Mareexaan dad baa soo wacaya, Mareexaan yee ka yihiin?
Dheere, Celi Dheere.
Waa la helaa adiga, anaa helaayo.
Kurtumo wey sida.
Okay, magacaaga ii sheeg, maxaa lagu dhahaa?
Samiiro Axmed Maxamed.
Samiiro Axmed
Maxamed.
Maxamed Carab Saalax hataa Carab. Okay, ilmaha xiran mid ka mid magacooda sheeg.
Wiilka weyn Zeyn baa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Zeyn.
Sil.
Zayn.
Siin ayo?
Zeyn Maxamed.
Maxamed ayo? Ya.
Gabadha miskiintooda see walaahi yaa ka dhashay.
See Wallaahi yaa gabadh.
Hay, gabadhaada magaceeda sheeg waayahay.
Nicmo. Nicmo Axmed aa la dhahaa.
Gabadha Soomaaliba ma aha iyada.
Saalim.
Nimco.
Nicmo Axmed.
Axmed ayo?
Saalim.
Saalim.
Ma Caraba, Yamani miya?
Yamaniyad waa haa.
Okay, Sein aabiis aw?
Zeyn aabiis wuu joogaa, waxba ma haysto, waxba ma hayo. Markaan la hadla asaga hadda waa asaga laftigiisa.